Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Dhammaan waa salaamayaa dadka i daawanaya. Barnaamijkan aan rabo maantay inaan ka hadlo oo ugu horreeya wuxuu ku saabsan yahay 10 waano oo aan ugu talagalay gabadha muslimadda ah, xaaska ah, afada ah, ee ay ku kasban karto saygeeda. 10-kan waano ku kasbo saygaaga amase sawjka ku qaba. Ilaahay subxaana wa tacaala qoys markuu ku siiyey waa nicmo. Waxay dhahaan culammada sociologiga, qoysku waa nicmada, waana unuga ugu muhiimsan bulshada. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa sistamka iyo nidaamka qoyska ina siiyey. Ma jiro sistem kale oo nolosha adduunka ay ku socon karto ka fiican ee guurka. Qoysku waa nicmo Ilaahay ina siiyey oo mudan in lagu shukriyo. Haddaba haddii aad nicmadaas Ilaahay ku siiyey, ma isweydiisay su'aal: sidee ayaad ku kasban kartaa saygaaga? Su'aashu haddii aan sii balballaariyo, ma la kasbi karaa? Haddii aad xaas tahay, gabar tahay muslimado xaas ah, ma la kasbi karaa saygaaga? Waa maxay tallaabooyinka aad ku kasban karto? Jawaabtu waxa weeye, waa la kasbi karaa. Aadana weeye Ilaahay abuuray, dabeecadana leh, dareennana leh, waa la kasbi karaa. Waxaa lagu kasbi karaa keliya inaad isku daydo tallaabooyinkan aan 10-ka ah aan ka hadli doono ee aad ku kasban karto saygaaga haddii aan la idmo. Qodobka waanada koowaad waxa weeye, adeec saygaaga aad liibaantide. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mas-uuliyadda saaray sayga, ninka ayuu saaray. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacd wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Ilaahay wuxuu saaray qawaam, wuxuu ka dhigay ninka. Sidaa darteed qawaamnimadaas waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyad uu isaga saaray oo culays ah, ma aha inuu ka fadli badan yahay xaaskiisa. Bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacd, mid kasta midka kale wuxuu la dheeryahay fadli Ilaahay uu la dheeraysiiyey, uu kaga duwan yahay. Fasaalixaatu qaanitaat, wuxuu kaloo Ilaahay sheegay subxaana, fasaalixaatu, saalixaadka, gabdhaha wan wanaagsan ee xaasaska, qaanitaatun, waa kuwa maaragta saygeeda adeecsan. Imaam Athawri, Sufyaan Athawri, wuxuu odhanayaa waa mutiicaatun lilaahi, Ilaahay bay adeecayaan, waliaswaajihin, xaasas saygoodana way adeecayaan. Wuxuu nabiga subxaana wataala calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey, dumarka tee ugu khayr badan ayaa la weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay, tan adeecda saygeeda ayaa ugu khayr badan. Saygaaga marka wixii wanaaga ku adeec haddaad rabtid inaad ku liibaantid adduunka iyo aakhirada. Ha ku caasinin Ilaahay ama Ilaahay wuxuu raalli uusan ka ahayn kuma adeecaysid, laakiin wixii Ilaahay raalli ka yahay saygaaga ku adeec. Qodobka labaad waxa weeye, ugu kaalmee cibaadada Ilaahay, isku kaalmaysta. Adigana ugu kaalmee saygaaga cibaadada Ilaahay. Cibaadadu, walaalayaal, waa furaha adduunka iyo aakhirada. U kici oo xusuusi salaadaha iyo cibaadada. Haddii aysan cibaadadu ayna labadiinna isugu kaalmayn, noloshiinnu qiimo ma yeelanayso. Xadiid ayaa ahaa, waraxima allaahu rajulan sallaa min alleyli fa ayqada ahlah. Ilaahay ha u naxariisto nin toosay habeenkii oo xaaskiisa kiciyey. Waraxima allaahu imra'atan qaamat min alleyli fa sallat wa ayqadat zawjaha. Ilaahay ha u naxariisto gabar toostay oo salaatuleyl tukatay oo saygeeda kicisay. Rasuulka ayaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka nasiib darro waxa ah in waxyaalo kale la isu kiciyo oo aan la isu kicinaynin cibaadadii. Waanada saddexaad waxa weeye, ku kalsoonow saygaaga mar walba, hana dhuminin kalsoonida uu kugu qabo. Yacni kalsoonidu waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee lamaanaha la rabo inay dhisaan. Hadday kalsoonidu xoog yeelato, qoysku wuxuu noqonayaa qoys xoog leh. Haddii kalsoonidu jabto, waxay noqonayaan qoys daciif ah, ma garanaysaa, niyaddooduna hoosayso, jacaylkooduna hoos u dhaco. Maxaa yeelay culamaa nafsi waxay leeyihiin kalsoonidu waa jacayl, jacaylkuna waa kalsooni. Mar kasta oo qofkan uu qofkan jecel yahay, uu ku kalsoon yahay. Mar kastoo kalsoonidu sarraysana, macnaheedu waa jacaylka oo aad u sarreeya. Qofka markay kalsoonidiisu hoos u dhacdo, waxaa ku badanaya shakiga iyo buufiska. Iska ilaali walaalay inaad jabiso kalsoonida uu saygaaga kugu qabo. Wax badan oo waxaa jira hoos u dhigaya kalsoonidiisa. Waxay dhahaan culammada, haddii kalsoonidu ninku jabto, inay kabanto way adag tahay, wakhti badanna way qaadataa. Marka ha jabinin hana samaynin waxyaalo kalsoonida saygaaga hoos u dhigaya. Ha u oggolaanin gurigiisa qof uusan u idmin ama qof uu ka shakin karo. Xidhiirrada sharaftaada wax u dhimayana iska ilaali. Xuduudda Ilaahay ku sugnow. Kalsoonidaadu waa awood Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey ee adigu dhiso. Qodobka afraad waxa weeye, jacaylka aad saygaaga u qabto dareensii. Haddaan nahay Soomaali, waxayna haystaa mushkilada.
Ninku inuu xaaskiisa jacayl u sheegana nuguma jirto, gabadhu inay ninkeeda u sheegtana inay ka xishootaa laga yaabaa. Laakiin aadanuhu waa baahi aasaasi ah uu u baahan yahay inay tidhaahdo waa ku jeclahay, isaguna uu dhaho waa ku jeclahay, waa baahi. Marka saygaaga u sheeg oo dareensii inaad jeceshahay, hana arko jacaylkaas oo ficilkaa ah. Tusaale ahaan, haddii aadan ku kalsoonayn oo kalsoonida aad ku qabto hoosayso, afkana aad ka sheegato inaad jeceshahay, ma uu aaminayo. Waxaad ku tidhi, wuxuu kuu sheegay sheeko ah, waxaasaan samaynayaa, markaasaa waxaad tidhi wallaahi ma samayn kartid, maadaa samayn kara oo yaa ismoodday. Marka kalsoonida aad ku qabtaa hoosaysa, jacaylkiisuna markaasuu hoobanaya. Jacaylka oraahda ah wuu fudud yahay, laakiin waxaa ka culus ficilka. Haddii aad u sheegto jacayl badanood u qabto qofkaas, ma ahan mid aad waxyaalo badan u quuri karto. Hadalkaaga iyo ficilkaaga ha iswaafaqaan, waa ku jeclahay oo ficil iyo oraahba ah. Qodobka shanaad waxa weeye dareensii madaxnimadiisa gurigiisa uu madax ka yahay. Nin kasta gurigiisa mas'uul buu ka yahay, kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nin kasta mas'uul weeye, waxaa la raaciyey gurigiisa, waana la weydiinayaa wixii loo diray oo la raaciyey. Saygaaga marka haddii aad adigu mudi weydo mas'uuliyaddiisa, amase aad ka leexsato, amase aad u aragto inuusan mas'uul ka ahayn, waxaad jebisay qodob runtii muhiim ah oo ka mid ah qodobada qoyska ugu muhiimsan. Marka walaalo, gabadha muslimadda waxaan u dardaarmayaa inay saygeeda madaxtinimadiisa muddo, carruurteeda ay u sheegto inuu madax yahay, oggolaansho looga baahan yahay. Haddii guriga aad dhumiso mas'uuliyadda iyo kala dambaynta, waxay ilmuhu kaa noqonayaan caasi, adiga ayaa ku tuntay kala dambayntii. Qodobka lixaad waxa weeye hagaaji xiriirkiinna, iskana ilaali xanaaqiisa. Qof kasta oo aadana ah mushkiladu way ka dhici kartaa, qoys kastana mushkiladu way dhex mari kartaa. Qof kastana Ilaahay wuxuu ku abuuray dareen xanaaq ah oo jirkiisa ku jira. Waxay sheegayaan culamaa nafsi in xanaaqu yahay waali wakhti kooban oo kale ah. Haddii saygaagu xanaaqo, xanaaqa ha ku sii kicinin, iska ilaali xilliga uu xanaaqsan yahay, kadibna hagaaji xiriirkiinna wakhti kadib. U mahadceli wanaaggiisa. Haddii uu wanaag kuu sameeyo, u mahadceli. Dumarku inta badan way iloobaan wanaagga saygoodu u qabto, wax kas mana ilaawaan, yacnii wixii uu qabtayna way ilaawaan. Marka isku day inaadan ilaawin una mahadceliso saygaaga. Qodobka sideedaad waxa weeye xifdi sharaftiisa iyo sirtiisa. Qof kasta sharafna wuu leeyahay, sirna wuu leeyahay. Waxaa tahay saygaaga sharaftiisa, haddaba u xifdi naftaada. Gabadha muslimadda ah waa qof cafiifadoo dhowrsoon. Iska ilaali meelaha tuhunka iyo xumaha. Xifdi sirtiisa si aad wax aad og tihiin laba qof. Sir baa la yidhi waa wax laba qof og tahay oo isku kalsoon. Qodobka sagaalaad waxa weeye barbaari carruurtiinna, maxaa yeele ubadku waa nicmo Ilaahay siiyo, korriinkooda waxaa ka culus barbaarintooda. Wakhti sii carruurtaada, u sheekee, farxad geli, u muuji jacayl, nidaami wakhtigooda, ku dhiirigeli waxbarashada, u yeel han iyo himilo wanaagsan. Qodobka ugu dambeeya oo 10aad waxa weeye, walaalo, gabadha muslimadda ah gurigaagu ha kuu waasac noqdo. Gabadha muslimadda waa mid gurigeedu deeqo, waxaan baahi ahayn gurigeeda ugama baxdo. Haddii aad socod ka badiso, qiimahaaga ayaa walaalo hoos u dhacaya, dhaqankaaguna wuu isbeddelayaa mar kastoo socodka badiso. Kasbo saygaaga waad awooddaa. Haddii aad arrimahaas fuliso, wax badan ayaa kuu suurtoobaya. Ku ducayso Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qoyskaaga kuu barakeeyo, gurigaaguna ha kuu waasac noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan baryaynaa inuu qoysaskeenna hanuuniyo, uuna ka dhigo kuwo toosan oo wanaagsan oo isfahansan oo isjecel. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya daawashadiinna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.